Si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ahmiyad gaar ah loo siiyo qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay soo iibsatay diyaaradaha dagaalka, noocyada kala duwan ee gaadiidka ciidanka iyo guud ahaan qalabka ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta waxa uu kormeeray diyaaradaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo diyaarinayey inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Waxaana socda tababarada duuliyaasha, injineerada, koronto-yaqaanada, afiyeshiniska iyo guud ahaanba in ciidanka cirku ay yeeshaan MRO. Waxaana hadda mas-uuliyiintu ay ku howlan yihiin dib u howlgelinta ciidanka cirka Soomaaliyeed, iyagoona soo gebagabeeyey in ciidanka cirku ay yeeshaan AMO. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan mar kale dib loogu magacaabay hogaaminta ciidanka xoogga dalka, ayaa wada diyaarinta qorshe dagaal oo mar kale dib uga bilowda furimaha dagaalka ee gobollada dalka, si ciidanka dowladdu ay u sii wadaan isku fidinta degmooyinka iyo deegaanada dalka ee hadda gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana bogaadiyey howlwadeennada gacanta ku haya diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, isagoo u kuurgelayey dadaalka ka muuqda muddada kooban ee lagu suurtageliyey in la gaaro. Sidoo kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa la wareegay gaadiid ay soo iibsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu qaado ciidamada xoogga dalka saadkooda iyo wax walba oo ay u baahdaan ciidanka dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka. Jenaraal Odowaa ayaa xusay in gaadiidkan ay baahi weyn u qabeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobollada dalka, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in ay dhowaan ay u soo degayaan qalab, gaadiid iyo agabyo kale oo aad u fara badan, kuwaas oo dhammaystir u ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan waajibaadkooda qaran ee saaran. Diyaaradaha dagaalka, gaadiidka iyo hubka maanta uu kormaray taliyaha ciidanka xoogga dalka ee loo diyaariyey ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu wax badan ka beddelaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Waa Isbitoore Xuseen Maxamed Xasan oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta VIP da, oo lagu dabiibayo isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, kadib markii maanta ay waxyeelo dhaawaca ay kasoo gaartay gacanqaad iyo buuq ka dhashay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii uu u gacan qaaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Baraha bulshada ayay arrintiisu aad u qabsatay ee askarigan oo muujiyey dulqaad, kadib markii baraha bulshada laga arkayey iyada oo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dhaawacan u geystay ee uu si aad ugu gacan qaadaya, islamarkaana askarigu uusan muujinaynin wax falcelin ah oo ka baxsan shaqadiisa. Halkan waxaa kusoo booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka booliska, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi, iyadoo sidoo kale halkan ay ugu yimaadeen xubno isugu jira xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo Alle uga baryey in uu u boogadhayo dhibkan gaaray, islamarkaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in askarigan muujiyey dulqaadka iyo deganaanta ay siiyaan darajo loogu abaalgudayo xaaladda uu muujiyey xilliga buuqa baarlamaanka uu socday. Habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano halkan yimid ayaa waxa ay ka xaal wareysteen Xuseen xaaladiisu sida ay tahay. Ugu horreyn waxaa hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee halkan kusoo booqday, iyagoona madaxda ugu sarreysa dowladda ugu baaqay in askarigan uu helo cadaalad.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal ee aad aragtaan inay ilaa saacaddan ay halkan u yimaadeen. Midda labaad, waxaan rabaa in aan bogaadiyo askarigaas maanta halyeynimada muujiyey, karaamada muujiyey, sharafta muujiyey, xirfadda sare ee boolisnimada uu haysta muujiyey, maadaama isagoo shaqadiisa gudanayo oo shaqada uu qabanaya ay tahay inuu amniga baarlamanka ilaaliyo oo uu ku jiro xildhibaanka dhibaatada gaarsiiyey, isagoo dhiiggiisa la daadinaya aan ka falcelin, Si anshax boolisnimo leh uga gaabsaday, shaqadiisana u gutay, caradiisana xakameeyey, taasi oo ah mid aad u farxadgelinaysa dadka Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay ku qabaan booliska Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanayaa askarigaasi falkaasi uu maanta sameeyey iyo dhaqankaasi uu sameeyey, oo aan aaminsanahay inuu hormuud ugu noqon doono dhammaan askarta kale ee Soomaaliyeed ee booliska ah, oo iyaguna dhacdooyinka noocan oo kalea maalin kasta la kulma, inay dareen fiican iyo ka qaadan doonaan cashar lama ilaawaan ah.
Maanta la siyaasadeeyo ama aan dhahno walaalayaalow aan maro hoosteed iyo soomaalinimo ku xalino, baarlamaanku sidaanu ahaan doonaa, dalkuna ma hagaagi doono. Dalka waa in laga qabto dadka saan oo kale ugu xadgudbaya masaakiinta annaga noo shaqaynaysa. Annagu waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay baarlamaankii labada gole, weliba annaga haweendaana waa u nugulnahay dhibaatada. Dhibku wuxuu gaarayaa hooyo, kan dhibka loo geysta annagaa dhalnay, kan geysanaya annagaa dhalnay. Sharciga waxaan ogolnahay in gacmaha uu naga xiro. Dhibkii maanta waa in cadaalad uu helo, waa inuu cadaalad helo. Koraan u sheegaynaa madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay si dhaba arrintaas sharciga loola tiigsadaa. Askarigan Allah u boogadhayo.
Laakiin arrinta runtii aada iyo aad wax laga naxa ah waxay noqotay ninkii oo taagan oo gacan ma hataan u qaadin inuu maaragtay muxuu ahayto xildhibaanka dhibkaas u geystay. Waxaase ammaani bogaadin mudan yani qaabka u dhaqmay muxuu ahayto Axmed oo ninka ciidanka ah, runtii oo ciidanka biliiska ah, inuusan gacan u qaadin isagoo dhiiggiisii da'aya. Taasa cajiib ahayd si yani u dhowray anshaxa asagoo weli markaa.
Habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya ee Nuux oo ugu dambeyn hadlay ayaa sheegay in xeerarka baarlamaanka dib loogu laabanayo, islamarkaana xildhibaankii falkan geystay lala xisaabtami doono.
Annagana waxbaa nagaga aadan kolka ah guddoonka baarlamaanka iyo xeerarkiisa waxbaa kaga aadan. Waxayna tegi doontaa waxyaalahaas in la maro. Walaalkeenoo hadda dhaawaca waxaa jiray qaar kale oo xildhibaanada qaar ka mid ihi nabare u geysteen, jaraaxeeyeen, laakiin ninkan hadda isbitaalka ku jira walaalkeena waa kii ugu darnaa Axmed. Suuragal maaha marka qof intaad gacantaada ku disho inuu qofkii yidhaahdo ama xasaanadan leeyahay ama maxaa iga galay. Waynu iska dhignay hubkii, waynu bedelnay dhaqankii madaxtinimadaynu qaadanay. Dhaqanka madaxtinimadu waa cod iyo hadal, ilbaxnimaduna halkaasi aaday.
Xasan, waaye sidee wax u dhaceen walaalkay?
Waxay wuxu dhaceen wiilkan nina walaalnay oo halkan dhakhtar loo keenay. Waxaa hayay inaanu dhalay iyo inantiisa iyo laba ciyaalay dhashay iyo ninka inantiisa qaba, ma garata?
Waa garta.
Habeen halo.
Waa ku maqlaa Xasan walaal, ii wad.
Habeenkii markay seexdeen, wax hadala waan ka weynay, khad kuma jiraan lambarkoodii, si walba haddaan wacdo ma dhacayo, albaabka haddaad garacdo ma furayo. Markaa waan shakinay, adugu dadaal dheer iyo baadidoon dheer oo aanu galnay kadib, akhiiran albaabkii waan jebinay, lixdii qofoo meydo gurigii dhex yaalaan ugu tagay.
Goormo waaye marka la waayey ama laga waayey wax jawaaba qoyskan?
Jimcihii baa cid ugu dambeysay ilaa geli habeennimadii markii jimcuhu soo gelayey ilaa yani gelinkii hore jimcaha markan waayey aad baan ugu noqnoqday, albaabkan garaacay, albaabkan garaacay. Maqribkii markay ahayd ayaan saldhigga noogu dhow iyo yani dowladdii iyo safaaraddii wax raadsanay. Markaa kadib ayaan albaabkii jabinay, waxaan ugu tagnay dad lixdii qof oo meyda.
Marka lixda qof maxay kala ahaayeen, Xasan?
Yaa walaalo?
Lixda qof maxay kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen oday iyo wiiluu dhalay iyo inanuu dhalay iyo inantu laba wiilay dhashay iyo ninkii inanta qabay.
Marka sababta maxay tahay, Xasanow, geeridan sababtay?
Geerida waxaa sababtay gaasta oo furan ayay ka seexdeen. Marka dowladdu way timi, dowladda Masar way timi, si walba waa loo baadhay ilaa caafimaadkii baa yimi. Waxaa la sababay inay gaastaasi guriga ku furantay. Kadib gaastu markay furanto gurigay qabsataa, qofka hawadii buu jiidaya, jiidaya, jiidayaa, dhammaan jirka dhiigga oo dhan bay xidhaysaa. Akhiiran wadnuhun baa iskaa taagayo iyo neerfaa adigaa dhintay. Marka odayga iyo inanka uu sodoga u yahay, labadaa qof baa yaro galgashay iyo inan yar mooyaane, inanta iyo inan yar bartii ay jiifeen bay ku dhinteen iyo wiilkii roonaa ee odaygu dhalay.
Qoyskan dhowaan inay Turkiga ka soo guureen ayaa la sheegay, arrintaa ma jirtaa oo ay mar dhowba yimaadeen Masar?
Qoyska haa, Inanta iyo labada carruur ay dhashay waxay ka soo gureen Turkiga si ay aabaheed Masar ugu hayso. Odayga iyo inankuna wadankii bay ka yimaadeen. Faamiligaasina xaggaasay ka yimaadeen, halkan bay isugu yimaadeen. Marka intaasunbaa qornayd baan malaynaya.
Waay, marka ma halkan Masar ayaa lagu aasaya mise Soomaaliya ayaa loo soo qaadaya midadkooda?
Hadda weli go'aan maanaa gaadhin. Hadda maxkamadii iyo waraaqii iyo wixii baanu ku jirnaa. Mar dhoweyd saacad ka hor baan dhakhtarka geynay, talaagada gelinay. Marka wixii hore dambe insha Allah.
Waa mahadsanta. Waay Xasan, aad baad u mahadsantaha. Waa idinkaga tacsiinaynaa adiga iyo dhammaan ehelkaba geeridaasi xanuunka badan. Walaal, waad mahadsantaha.
Wayna salaamay. Maanta dareenkayga lama koobi karo. Soomaaliya magaaladeeda ayaan ku soo degay. Dhibkii iga soo maray Liibiya waxaan rajaynayaa inaan hadda iloobo iyo rafaadkiiyo silacan soo maray. Madaxweynahaygana si sharaf lan u salaamayaa.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay noo suurtogeliyey mar labaad inaan dalkayga ku soo noqonno annagoo nabada. Waxa weeye oo kale dee kolley dhallinyaradu badankoodii maanta waxay ku wada cadiban yihiin waddanka Liibiya. Tacadiyo badan oo lagu hayo waanu aragnay, waananu soo jeednay. Laakiin iminka waxaan kala dardaarmayaa dhallinyarada, aniga iyo nafteyda iyo nafaha kaleba, dhallinyaroy, dalkaaga meel ku dhaantay ma leh. Kanaynu leenahay kambaynu wax ka qabsananaa somadaan garan. Diyaar baanu nahay aniga iyo inta kaleba.
Raxmatullahi taala wabarakaatu. Magacay waa Camaar Maxamed Cilmi Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maanta in laygu soo dhoweeyo waddankiigii hooyo oo nin badan ka maqnaa. Waxay mahadsantihiin mas-uuliyiinta nagu soo dhoweysanana qaabisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Magacayga oo Raaxo Axmed Yuusufa. Intaa oo sano oo Liibiya ku dhibaatoonayay, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkaygii baan imaaday iyo ciiddeydii baan imaaday. Aqli xuma ay kacaysay. Waxaan ogaaday ciiddayda hooyo meel ii dhaantay inay jirin. Maanta waxaan leeyahay annaga nijeelka nagala soo qabtayba iyaan iska soo laabno. Walaa dadkii Taraabulus joogay iyaa isi soo, maxaa la dhahaa, isi soo iska quustay oo iska soo dalkooga hooyo soo doontay. Abaa Yurub waxba ma yaalin. Dadkii nagaga hadhay xarooyinka maanta waxaan dhahayaa inaa iska soo laamatino dalkiina hooyo. Wax nii dhaama maanta ma jiro. Ciiddiina hooyo qiimaha ay leedahay unbaa maanta ogaana. Walaalayaal macaane, waxaan leeyahay dalkiina hooyo iskaga soo laama. Haddana asalaamu calaykum waraxmat.